Golihiina waa ka halka ku sugan oo ah uu khudbayni.
Yusuf tosha. Tosha.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Hadda dee egan ruux mare Masalaani haddaan doorano oo biyo la'aan una dhigo, arag kama doonayno, isbitaal la'aan samee haysato garanay. Marka Yuusuf inaan doorano soo maa? War kuuri hal waaye halkaas Yuusuf siya. Banaana ilaa Booday kuura ka rabaa. Intaa kuntu u soo socde. Marka maanta reer Masalaani, maadaama meeshuu xuduntiisa goonta inta meeshuu ku dhashay inta maanta wuu nii imaade, soo dhaweeya. Yuusuf ma soo dhaweynaa? Yuusuf ma soo dhaweynaa? Haya, nikisema Yusuf Ingiriis tosha, tosha. Yusuf Ingiriis tosha. Yusuf tosha. Ingiriis tosha. Wiilkaan tosha. Kijana tosha. Na Kenya tosha. Mother tosha. Yusuf tosha. Haya, soo Yusuf soo dhaweyno.
Anigu waa ninkaad sugayseen, wax badan waad maqasheen aan u maleeya, Yuusuf Axmed Xasan. Yuusuf Ingiriis ma maqasheen? Yuusuf Ingiriis ninkii Samawada magaciisa kor u qaaday ma maqasheen? Maanta farxaddayda lama qiyaasi karo, maadaama gurigaygii aan joogo. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay sida idinka aad u faraxsantihiin oo kale. Nin Samawadal muujiyo magaciisa, soo mina doonaynin? Soo aad mina u doonaynin? Magaaladan halkan ilaa Gaarisa ilaa meel kasta aad ku ciilooteen, soo mina doonaynin magaciina? Anoo magaciina wado maanta. Inta ma aha, weliba magaaladii lagu badnaa Gaaris ee cid kasta ay joogtay ayaan magaciina kor u qaaday. Waad maqasheen. Dhiiggaa Samawadale ee dhallinyarada giddigooda inay muujiyaan la rabo ayaa i wadaa. Ani kursidoon kale ma ihi iyo hunguridoon. Waxaan leeyahay cadaalaan doonaynaa. Countigan waa la wada degan yahay. Samawadal mar buu ka talinayay halkan Ijaara ilaa Gaariso. Laba kursi ay ahayd oo doorasho ah, labadiiba uu Samawadal ka soo galay. Maanta in la yidhaahdo markii saddexaad oo Cawliyahan hor u soo qabtay, Caawda kursiga ay soo qabteen, Samawadal xitaa weli hoosay fiirinayaan, isma muujinayaan, sax miya? Samawadal inay kursiga u istaagaan, sax miya? Okay, fikirkaas ayaan u soo istaagay. Midda labaad, wax yar baa idiin sheegi. Weligiin ha oggolaanina dad yar oo ku tashaday Nairobi oo ayagu dowlad qaybsaday inay idiin yidhaahdaan hebel qaada. Sax miya? Rag iyo bilcaan inay keligood magaalada Nairobi wax ku soo qaybsadaan, ay qof socdo oo allow ay idiin keenaan, sax miya? Sidaa ma ogashiin? Sidaad garanaysaan, Yuusuf mar labaad waa nin iskooley anoo ahaa, haddana nin wadaad ahaa oo sheekha. Anigu markaan iskoolka dhiganayo, markaa sidaad garanaysaan, qof hadduu intuu doorasho u istaago la doorto oo shaqadiisii uu ka soo bixi waayo, in lagu celiyo, sax miya? In maanta Cali Bunow waad aragteen, ninkan reer Gaaris oo dhan aa arkay oo maanta aad moodaysa inay leeyihiin ma doonayno. Mar labaad ninkii shalay asagana intuu ka gaabiyey shaqadiisa ka soo bixi waayey Nadiif, maanta in laidin soo qurqurxiyo dad yar oo ayaga wax la soo heshiiyeen, sax miya in laidin keeno? Waxaan leenahay doorashada waa fursad, waa fursad shantii sano hal mar ku soo marayso.
In laga faa'iidaysto miyaan mise inaan laga faa'iidaysanin? Biyo la'aanta in looga baxo soo maha? Qofkii hore ka soo bixi waaya in iska bedelo soo maha? Caafimaad darrada qofkii hore ka soo bixi waaya in iska bedelo soo maha? Marka kan hadda ku jiro iyo kii horeba soomay ka soo bixi weynin? Adiga qof mas'uul baa tahay, naftaada adaa mas'uulka ah. Qabriga markaad gasho adigoo keligaa wax lagu weydiin. Sax miya inuu qof kale ku yidhaahdo hebel oon fiicnayn aad ogtaho dooro oo dartiisa aad u gasho naar? Sax miya? Qof kasta oo qeengaar ah asaa mas'uul iska ah. Waxaanu leenahay annagaa mas'uul iska ah. Weliba ree Ijaara haddaan nahay, Samawadal haddaan nahay, magaaladani cidna annaga mindhis uma nihin. Ree Gaaris oo asal baan nahay. Gaariso waxaan idiin sheegay inaanu Ijaara iyo ay ahaan jirtay iyo dhinaca magaalada Gaaris iyo hortaa waxa la dhaho Nooska. Labada kursi mar bay Samawada labadaba ka soo galeen. Maanta in lagu yidhaahdo Gaarisaad marti ku tahay, sax miya? Maan ogolaan karnaa? Waxaana yeelo waxaa waaye doorashada kama qayb qaadano oo cid annaga ma soo istaagtaba. Maanta haddaan soo istaaga may dooranaysiin? Waxaanu doonayaa magaca Samawadal mar kastoo inuu muuqdo. Waxaan idiin sheegi, weligaa ha oggolaanin qofbaa qabiil iyo lagu soo qaaday, hebel madax baa soo qaaday iyo hebel sheekadaa, weligaa ha oggolaanin. Misla garanne? Hal kalaan idiin sheegi. Horta Islaamaan nahay. Diinteenna Islaamka dhaqan bay leedahay. Saxaabada sidaan ka soo gaarnay waxay ahayd ninba ninkuu ka akhyaarsan yahay ayaa xukunka loo dhiibi jiray. Sax mise qalad? Ninba ninkuu ka cilmi badan yahay ayaa xukunka loo dhiibaa. Horta anaa marka hore Samawadal ah, anigoo idin dhehaynin qabiil bes igu doorta, oo isla laba shay bes fiiriya. Kuwii hore horta iyaga ka gaabiyeen xagga iska dhig. Hadda kuwa socdaan oo dhan haddana waxaad eegtaan yaa ugu cilmi fiican, yaa ugu fikir fiican. Yahay horta labada qof ee cusubba inaad kala doorataan mooye, kuwii hore iyaga xisaabta nooguma jiraan. Taan isla garanne? Taan isla garanne? Okay. Wax yar haddaan kale idiin sheego, waxa igu qasbay horta doorasho inaan u istaago waxaa waayo in waxaan arkay uu jiro firaaq, wax la dhaho gaab inuu jiro, inay need jirtaan ogaaday. Anigu baahidiinaan ogaaday, baahidiinaan ka danqanaya. May maqasheen? Maadaama aan haddana weynay cid cusub oo fiican oo soo istaagto, oo labadii ninoo horay aan ognahay inay imtixaanka ku dhaceen ayuu weli ragga ugu cadcad noqdeen, waxaa loo baahday rag isa soo saaro oo dhaho, maya, kuwaasi ma ahee, dadkii aan fursad siino kale. Sax miya? Ani waxa aan u istaagay keli waxaa waaye berritu inaan la i weydiinin markaad wax xun aragtay, nin horaan ka gaabiyo mar labaad la dooranayo markaad aragtay maxaad ka qabatay, marka la idhaho inaan idhaahdo xitaa anaa isa soo sharaxay si ay dadka qof kale u helaan. Marka waxaa idin leeyahay berritu aakhare markii la tago waxaa la yidhi hooyada ilmaheeda ka cararaysa cadaabka jirta iyo kuleelka jira keliya. Marka maalinkaa ciddii ku dhacday maanta hebel ila qaad oo qofkii aad laakiin garanayso yaa berritu way kaa cararaysaa, sax ma aho? Marka waxaa idin leeyahay anigu weliba nin reer Ijaara oo weliba hadda dadka badi waxay ii maleeyaan nin Nairobi la ka yimid. Anigu ari raac baan ahaa. Sangaili iyo Masalaani inta u dhaxayso meelaan ari ku raacin ma jirto. Sangaili aan ku raacay oo meesha agteeda jeyga oo dhagaxda oo Gaabuud Sagaare oo maxaan ku yidhaahdaa Boobtada oo Geedaluun oo Sabeena oo maxay ahayd Gabaya Adablaha maxay Handaaro xagga ka sii jiro oo Golol Beelle oo Hamooraa Hoosangoley tag, Likooleyaha mise Shoomada mise Warable, ya mise Cawa Gudaaley tag, mise Walmare tag, ya inta u soo soco haddana maxay ahayd Xawaal Bilaash, Warade, Gacanlo, ya meel aan geedgeed u garanaynin ma jirto aniga, ma garate? Sheebo, Sheebo Ruqa, Sheebo Qalqash, Sheebo Wadade, Warsame, Sagaar, maxay ahayd xaggaa u noqo, Gerile, Xuseen Katalo, ma garateen? Ya Shariif Xasan ma taqaaniin? Ani horta alxamdulilah reerkaas wanaagsaneed garanaysaan, aaminnimada aad ku taqaanaan ayaan ka dhashay, ma garateen? Qof haddaad dooranayso, qofka laabtaada u qalmaaya ee aaminkaada doortaa sooma aad Ilaahayna ugu dhowaanayso ma aho. Nabiillah Yuusuf, ani hortana magacayga Yuusuf aa la dhahaa. Waxyaalaha igu dhaliya inaan istaago waxaa ka mid eh, maadaama waalidkaygaba Yuusuf ii bixiyey, haddaan dulum arkaayo inaanu ka aamusin, ma garad? Nabilah Yuusuf markaasaa wuxuu yidhi, ya ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliimun. Ii dhiiba, maxay ahayd, maaliyadda dadka aniga ii dhiiba, anaa xafiid ah, nin aamin ah oo caliima, cilmigeedina leh, ma garate? Alxamdulilah, nebi buu ahaa, nin nebi ma ihi oo mas-uuliyaddana diinteenna wax badan way ka digtay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maadaama dulum iyo fasaad uu jiro, horta ma jira mise ma jiro? Maadaama uu jiro, in laga hortago soo ma aha? Ya xadiid kale muxuu ahaa? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, somayn? Fain lam yastatic fa bilisaani, somayn? Wain lam yastatic fa biqalbihi, somayn? Haddaan dulum aragnay oo nimankii lasoo doortay dadka dulmayaan, inaanu ka hadalno soo maa? Inaan iska bedelno soo maa? Haddaa qof soo istaago la waayo, see iskaga bedeli? Ma jiro, soo maaha? Marka waxaa idin leeyahay, anoo og diinteenna inay ka digtay xukunka qofka inuu dalbo, laakiin waxa igu qabtay waxaa waayo xadiidkaas kale oo dulumkan hal iska qaado, ma garateen? Yaa marka waxaa waaye fiqigeenna waxaa ku sugan addaruuraat tubiixu maxduuraat. Kuwa fiqiga iyo kitaabaha barteena yaqaana, arkaa idin sheegay, diintana waan bartay. Addaruuraat tubiixu maxduuraat, wixii daruura oo laga hursan waayo, ma garat? Maxay addaruuraat? Waxyaalaha baahida dadka ay u leeyihiin, baahi markay timaado wixii laiska diiday way bannayn. Yacni maxaa waaye? Xukunkii lagu dhahay shalay ha dalbin, maanta haddii ninka ku fadhiyo uu waxa leeyahay inaad dalabtay noqon, soomaho? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Wasiilada inaad marto waay, jidkii loo maray inaad u marto, yacni waa in la helo cid u istaagto. Haddaan afka ka hadalno keliya wax ma tarayso, ayagii kale tartamayaan, soo ma aha? Soo ma aha? Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Anigu dee maanta farxaddeeda maxaa, waddadaasaan seexani karaa maadaama gurigeygaan joogo. Sida kale waxaan leeyahay nimanka madaxda ila midka ama dowladdaba ku sii jireen ama odayaasha, hal fariinaan faraya. Kursi la dhahaa jiraa woman rep, ma maqasheen? Kursiga woman rep labadii sane ee lasoo dhaafay sidoo kale cid kale u aadaya. Annagu baarlamaanka dadka kale laba laba ugu jira, saddex qaarkooda saddex baa ugu jirta, annagu hal keli baan isku haysanaa, ma oho? Kursiga hadda fursad baan u haysanaa. Waxaan ku boorinayaa ragga madaxda labada gabar ay isla socdaan in la kala reebo. Codsi ay iga tahay, aniguna inta karaankayga inaan ka qayb qaataan rabaa. Waxaan leeyahay ninka waan sii qiiroonaya weliba ninkas isku magacaabayo maanta inuu Samawadal madax u yahay ama oday u yahay, waxaad magacu qaataba ama chairman ama heblow elder wuxuu doona ha ahaado, hadduu ka shaqayn waaye, uu ka guguban waaye oo wanaag dadaalka la rabo in loo galo gabdhaha in la kala reebo hadduu garan waaye, oday uma oho Samawadal. Ma dhahda saas? Maxaa hadda baarlamaanka bishan dambe waxaa bilaabanaysaa xuduudihii in la qaybiyo, ma garateen? Ijaara waxaan sheegnaa in nala soo galay kuraastii xaqaan u lahayn naloo diiday. Hadda meesha wax lagu qaybinayo waa baarlamaanka. Qofka dumarka ee woman rep la dhaho hadduu xaggeena soo maro, garab buu u noqon ninka meeshani hadba ka soo galo, sax soo maaha? Yaa qaybtaas tiraa lagu qaataa. Haddaan tiradii kordhisan wayno, wax ma qaadanayna? Weli fursadda nama dhaafin, gabdhaha hala kala reebo, ma garateen? Insha Allah hal meel aan ku ridno kuurahayna.
Aan wax noqonno. Weliba annagu ma lihin dad baan dulmaynaa, cadaala insha Allah ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Waxaan salaamahayaa 1400 salaan cadadeed culummada masaajidyaha 33 oo Masalaani ku taalo, culummada joogto iyo tolki, haween iyo ragba, dhammaan saad u dhantihiin waa idiin salaamahayaa. Anigu nin duqa iyo bilcaanba waxaan idinka rabaa inaad ninkaas doorataan insha Allahu. Ilaahay idinkiisna waxaan ka baryahayaa inuu na anfaco, inuu na anfaco. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilaahayna waan ka helaynaa, tolkaayna waan ka helaynaa. Salaana 1400 qaarkeedaan idiin siiyey. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. فاتح.
Iga maqnaay baa maanta goobta ii imaaday. Walaalayaalow, farxaddaa farxaddaa heli karo maaha. Walaalayaalow, farxaddaa farxaddaa heli karo maaha. Maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid eh hasha lugaan ku taagnahay haddaan Samawadal oo dhan aan ahay, lugtayda kale intay eed Samawadal baa waxaa qaatay Cowlahan iyo Cawda. Lugtii maanta lii soo celiyey, lugtii maanta ii soo noqotay, labadayda lugood baa diyaar ah. Cowlahan orod baan ku gaaray, Cawdaq orod baan ku gaaray. Yaa yeele? Walaalkay Cadow baa yeele, Yuusuf Cadow baa yeele. Horodyaa waa qaloo dambeedyaa waa qayaas qaartaaguu leeyahaa qoyskii meelayay ijaara laguma qaadin allaa qaxoobayay war ila qaaday Cadow Yuusufow. Horodyaa waa qaloo dambeedyaa waa qayaas qaartaaguu leeyahaa qoyskii meelayay ijaara laguma qaadin allaa qaxoobayay war ila qaaday Cadow Yuusufow. Maroodiga faanta weyn ku fuli faafkiisino fulaya abaq fujiye filaaraaleytimi filaar feeraa la jaray fakadayo faanta ride, fakadayo faanta ride. Yuusuf baa taaganhay maficliya iga fogoowa. Maroodiga faanta weyn ku fule faafkiisino fulaya abaq fujiye filaaraaleytimi filaar feeraa la jaray fakadayo faanta ride. Yuusuf baa taaganahay maficliya iga fogoowa. Salowa beel ijaar beedbeed maantaan beel macaana magaca.